Ladna Deeq Nuur waa gabadh da'deedu qiyaas ahaan tahay 8 jir, waana agoon ka soo jeeda qoys danyara. Xanuunka ay la daalaadhacayso waxa uu haleelay muddo laga joogo hadda 6 sano, iyadoo qoyskeedu u waayeen waxay dhakhtar ku geeyaan kulana tacaalaan xaaladeeda caafimaad. Waatan hooyada dhashay Ladna Deeq Nuur oo nooga warbixinayso xaaladeeda caafimaad.
Anaa Faade Maxmed Xasana. Ilmaha yaraan xanuunsanaya, awoodaan dhakhtar ku geeyana waan waaye. Yaa kolkaa ummadda muslimiinta inay waxaan dhakhtar ku geeya igu caawiyaan ayaan weydiisanayaa. Xaaladda qoys anigaan baa u shaqeeya wixii Alla iigu soo dhiibo. Waxaan ka shaqeeyaa dhuxul yar baan u xidhxidhaa xaafadda dhexdeeda baan dhuxul yar u xidhxidhaa. Kolkaa shaqo kale ma hayo. Intaan buu Ilaahay wuxuu iigu soo dhiibo. Aabahood 3 sano aasan yahay. May kumayna dhalan iyadoo ordaysan baa habeen la qabto. Habeenay nabadii caano seexatay unbay ku soo toostay iyadoo cagahu meed yihiin. Halkaa eega waa muddo 6 sano ah. May awoodan ku geeya maan helin. Saada iyadoo xanuunsatay baa aabaheedna xanuunsaday oo meel lamaan geyn. Jigjiga wax dhaafsiisan ma geynin. Awood baan u waayay bade. Halkaan deganahay bilowaad maalin ma lihi ee waan iska deganahay. Kolkaa shaqadeydna waa dhuxushaa yar waxaan u xidhxidhaa ayaan ugu shaqeeyaa. Kolkaa maalinkuu xanuunku cusbaabay ahaayeenoo xanuun dhakhtareed maaha iyo waxun bay yidhaahdeen. Dadka muslimiinta waxaan dhakhtar ku geeyey inaan ay igu caawiyaan ayaan ummadda muslimiinta weydiisan lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka islaamka meel kastoy joogaan dal iyo dibadba, waxaanu ugu baaqaynaa inay soo caawiyaan qoyskaa danyarta ay tayeer ka xanuunsanayso una waayeen awood ay ugu raadiyaan caafimaad iyo mid ay dhakhtar ku geeyaanba. Idinkoo insha Allah usoo marsiin doona walaalaha Taageer Walaalkaaga Baahan oo isu xilqaamay inay bulshada danyarta ay wax u qabtaan. Marka waxaanu si naxariis leh oo muslimnimo ku jirta, islaamnimo ku jirta, waxaan idinka codsanaynaa inaad u soo caawisaan taayar ee agoonta ee danyartaa si loogu raadiyo caafimaad.
Tiri Yuusuf, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, magaalada Jigjiga.